Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo shir saxaafadeed ku qabtay maanta magaalada Muqdisho ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xukuumadda uu ra'iisul wasaaraha ka yahay Xasan Cali Kheyre waxay ku eedeeyeen inay gadaal ka riixayaan mooshinka laga wado guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Xildhibaanadu waxay sheegeen in dalka ay ka jiraan dhibaatooyin isugu jira abaar iyo colaad, islamarkaana aan loo baahnayn in mooshin lagu mashquulo. Waxaanay madaxweynaha maamulkaasi Shariif Xasan Sheekh Aadan ay ugu baaqeen inuu wax ka qabto dhibaatada ka taagan gobollada Koonfur Galbeed. Xildhibaan Abuukar Cabdulla Raage, Xildhibaan Xasan Aadan Macalin iyo Xildhibaan Ilyaas Xasan Cali ayaa saddexduba ugu horeyn warbaahinta la hadlay.
Waxaan leenahay madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynihii Koonfur Galbeed waa aqoonsannahay, anuguna baarlamaankiisiyaan nahay. Talo iyo wada shaqayn iyo inaan istoosinaa xaq u leenahay. Afaaraha hadda aa ku jirto dowladda dhexe, aad juhdiga aad ku bixaysa, Koonfur Galbeedaha kaaga baahanay ku bixi.
Haddaanu nahay xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaa baaq u jeedinaynaa xildhibaanada mooshinka ka keenay Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey. Hadda Soomaaliya uma baahan mooshin xilligaa la joogo. Soomaaliya waxay u baahan tahay amni ay u baahan tahay, nabadgelyay u baahan tahay.
Dowladdii dhan may galay mooshin lay kuma qorta heeday furanti wal shaqeeyaa baarlamaanka ma shaqeeyaa mooshin la bay wali ma mooshin waqtiga ma roog wadan kureen aan baahanyi, dibudhis aan baahanyi, colaada jirta, abaara jirta.
Gebagabadiina Xildhibaan Maxamed Nuur Sheekh Cadde ayaa warbaahinta u akhriyay war-saxaafadeed ay soo saareen xildhibaanadan oo tiradoodu ay ka koobneed 30 xildhibaan.
Kow, xildhibaanada waxay halkan ku caddaynayaan in ay ka soo horjeedaan fargelinta ay xukuumaddu ku hayso golaha shacbiga, ayagoo ka digay cawaaqib xumo ay ka dhalato haddii sii socoto. Nambar 2, xildhibaanada waxay aad u cambaaraynayaan baaqi dhowaan ka soo baxay qaar ka mid ah mudanayaasha laga soo doortay Koonfur Galbeed, kuwaasoo guddoomiyaha baarlamaanka Mr Jawaari ugu baaqay inuu iscasilo, ayagoo guddoomiyaha wax raaligelin aan ka bixinin.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.